Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Subaxnimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaanu idinku heynaa isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa: Barcelona miyay ka faa'iideysan doontaa fursaddii xalay toole iyo hadiyaddii ka timid Atlético Madrid? Arsenalse miyay kufi doontaa sidii caadada ahayd? Maxaa yeelay kuwan marka fursad la siiyo waa kufi jireen, marka afka aad u gelisid maya maya, anagu ma rabno, ma rabno, waxa baan ma doonayna bay dhihi jireen. Maanta miyay ka faa'iideysan doonaan labaduba, Barcelona iyo Arsenal? Fursado dahabi baa yaalla. Sidoo kale wargeysyada caalamku maxay ka yidhaahdeen baan eegi doonaa, sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fadlan soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka aad sii share garaysaan, saaxiibadiinana aada la wadaagtaan. Markaasi soo dhawaada, aanu ku bilownay. Dabcan waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo shalay tolo dhacay. Marka laga hadlayo kulamadii dhacay, Sabtida waxay ahayd maalin kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Darbaxooyinkii waaweynaa ee ku dhacay naadiyada waaweynna waxay ahaayeen cashiro kubadeed. Ka waran in la garaaco Manchester United oo Madrid 5 loo dhiibo, oo Liverpoolshii lahayd hoggaan baan hayaa iyo waa sidaasi unbeaten baan ku qaadaya afka ciidda loo daro, oo Chelsea inta la qabto qaac laga kiciyo markaasi 3 loo dhiibo? Yani soota aad aragteen maalmo kubadeed. Weliba waxaa jira farxaddii Barcelona ayaan u hayaa de see way xalay farxad baa Barcelona ba iyadaaba laga hadli karaaba, farxad bay xalay ku seexatay, waan kuu sheegi doonaa. Kulamadaasi dhacay horta aad bay u badnaayeen xalay. Intaan ka sheekeynay waan ka sheekeynay, laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xalay dhib baa gaaray, dhib baa gaaray xalay. Laba gool bay kooxda Jose iyadoo kaga adkaatay, Zabarnyi iyo weliba markaasi Beraldo ayaa kala dhaliyay. Laakiin dharbaaxadu waxay ahayd kadib markii ciyaarta laga saaray xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xidigaha laga saaray ma aha xidigo sahlan. Hadda anigu markaan ku leeyahay xidigo baa laga saaray, kama hadlayo xidigo jidka iska wareegay, waxaan ka hadlayaa xidigo waaweyn oo saameyntooda leh. Markaas ka waran Vitinha ayaa xalay dhaawacmay. Vitinha ayaa dhaawacmay, keligii ma ahayn, keligii ma ahayn, Beraldo baa dhaawacmay. Waxaa dhaawacmay sidoo kale ninkii ahaa Kvaratskhelia. Beraldo maruu hadlaya wuxuu yihi dhakhtarka baan u tagay, wuxuu yihi waxaa dhici doona waan arkaya, laakiin xaaladeedu way fiicanta, haddaan wax dhibaato ma qabo. PSG hadda 4 cisho baa uga harsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 4 cisho ka hor waxaa ka dhaawacan Cuthman Dembele, Dui, Neves, Marquinhos, Royce iyo weliba Kvaratskhelia iyo Fabinho, Vitinha. Yacni toddoba xidig: Kvaratskhelia, Vitinha, Dembele, Dui, Neves, Marquinhos iyo Royce. Waa xidigo shub ahaa. Intaanoo la-aan inta soo galaan cambi horea lagu kala baxa, cambi hore Barcelona lagu kala baxay. Hansi Flick jooga meesha hadda Barcelona, Xavi ma wada meesha ha, laakiin intaa hadday wataan inay soo badiyaan waa suuragal, Barcelona dhagaha kasoo garaacaan. Laakiin Kvaratskhelia iyo dhaawac dhanka muruq lugta bidix waa isaga. Sidoo kale ninkaa kale Vitinha isaguna waa dhaawac, xanuun buu dareemayay baa la tilmaamayay. Marka waan arki doonaa waxa dhici doona. 4 cisho baana ka harsan. Hadde waa 4 cisho hadda idinka idin taallaa, marka waan sugi doonaa. War ninkii Haaland ahaa waa laga yaaban yahay. Haaland 7 kulan ayuu 9 gool sii maraya. Premier League shalay toban shan bay ku badiyeen waa lahaa. Ninkan imise gool buu ku qaadi doonaa Premier League? Waa le sanadkan waa kacsan yahay, sanadkan waa kacsan yahay. Kabta daabka laa Salax Salax iyo wax ma arka buu leeyahay sanadkan. Sanadkan kabta daabka ima dhaafto buu tilmaamaya, waxba lagama qaban karo. Marka xalay Juventus barbaro baa lagu celiyay. Tii Juventus ahayd xalay mar baan islahayn waa soo soconaysaa, meel bergaaysa, baarkaa laga garaacay. Barbara Atalanta bay la ciyaarayeen. Atalanta adiga Atalanta ma fududahay? Ma fududa. Horyaalka Talyaaniga xiise gaara buu leeyahay. Inter xitaa xalay 2-2 see waaye, laba ku badina xalay, laba ku badina xalay, see waaye. Napoli baa iska kaalin shanaad baan joognaa anagu, 3 dhibcood baa kale laga sareeya ugu wadeega. Napoli 4 dhibcood bay iyadu markaasi 12, 4 kulan 12 dhibcood bay haystaa, kulan baa u baaqi. Sidoo kale Juventus iyadu waa ciyaarta 11 bay xalay timid, Milan 9 bay timid. Waa la is hayaa, waa horyaal waa 1 iyo 2 ma joogo, laakiin inagu waa soo badina xalay. Ogaada mucaaradow, hadee waa imaanay markaa. War 2009-kii, 2010-kii Inter Mourinho hadaad arki leedeen waxa waaye Xataa Inter Adriana ma xumayn, laakiin Milan taaba baarka naga garaaci jirta. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona wiilkii u ciyaari jiray nin la yidhaahdo waxaa jiray Ansu Fati. Ansu Fati 3 gool buu isagu sii marayaa 4 kulan oo isagu Monaco isagu ciyaaray. Canuga waa special, canugu waa special. 4 kulan oo isagu ciyaaray 3 gool buu isagu sii marayaa. Canuga marka waxaa leeyahay meel dheer buu idin gaari karaa. Rajada ma xuma haddiiba canuga markaa soo wacdaraynayo, waxaa alla leeyahay waxaa waye meel dheer baad gaari kartaan. Xalay qolyihii ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid baarkaa laga garaacay, baarka xitaa waa dhaafta xalay. Waxa waaye fadeexad kubadeed baa dhacday, fadeexad kubadeed ayaa dhacay markaasi. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay qeybtii hore ciyaarta waxay lahaayeen 2-2, maadaama ay tahay haddana lakasoo bareejiyey 3 kale baan ugeynay aan ugu darayna waa lagu kala tegaa meesha. Laakiin qeybtii dambe duufaan baa dhacday. Dhulgariir cabirkiisa aan la garayn baa Madrid garoonkeeda kadhigi ka dhacay ama qeybtii garoonka ka jirta. Markaasaa waaba ibtilaac baa ka dhacay, iyagaabaa lalaqayba. Macquul maahayn wixii ku dhacay, wixii ku dhacay macquul ma ahayn. Franco Mastantuono Argentineskan waxaa la yidhi aad baa markaas isagu u sameeyey falan qurux badnayn. Kubad buu markaas isagu jamaahiirta Madrid ku tuuray xalay oo dhan ba. Markaa jamaahiirta Madrid aad bay uga carays, inta Atletico aad bay uga caraysna. Waxay lahaayeen canuga annaga waddooyinka nimid cholo ah macalina markaa oo ciyaal weere ahaa, annaga ciyaal weere bay yidhahdeen. Idinka see annaga wax noogu tuureysaan, see annaga wax noogu tuureysaa? Marka dee xalay Madrid sababta looga adkaaday waa la ogaaday. Idinku waxbaad leedihiin kan waay. Ido Agiri ayaa soo hadlay, xaqiiqa ma rabtaan buu yidhi, idinka xaqiiqa ma rabtaan. Atletico waxay ka cabsan jirtay Cristiano ee ma ahayn Atletico Real Madrid. Real maba ka cabsataba dadkaas, waxay ka baqaan Cristiano. Idinku in laydinka baqayo calaamada moodaan buu yidhi, laydinkama baqayo, waxaa laga baqayaa buu yidhi Cristiano. Ido Agiri mataqaanaan Chiringuito Simeone wuu ogyahay buu yidhi. De ninkaa inta suura buu ka yeeshay ninkaas, de ninkaas nin sahla ma ahayn ninkaas, de waxaa waaye nin sahla ma ahayn, nin cajiib u ahaa. Maxaa dhacay mataqaanaa? Suare ninka la yidhaahdo Alvarez hadda buu 5 gool sii maraya. Hadda 5 gool ayuu isagu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo shabaqeed intuu u yimid hadda ka dhaliyey. Ardana wuxuu noqday laacibkii keliya ee horyaalka Spain inta ka dhaliya ka caawiya iyadoo banaanka ay tahay kooxda kubadda cagta Atletico. Yani inta guriga loogu tago kana dhalay kuna caawi ma la samayn karo. Laacibiinta fashionka waxaas ma ka bixi karaan, laakiin Arda xalay waa baxay, laakiin qaaca laga kiciyay isaguna ama uu la ordahe ninkii Shaafi ahaa ii bixi ii bixi baa ka dhacday. Kulamada kale waan ku fakan lahay. Real Madrid kulan keliya bay guulaystay ka waran toddobadii kulan Atletico markaa garoonka Wanda Metropolitan ay tageen 2022 23-kii, 2022 kadib ma guuleysan ka hor, mama guuleysanba tay waktiga ka horna saddex baa uga horreysay, saddexna waa ugaga dambeysa. Marka walle dadkan waxa waaye qaaca laga kiciyey, qaaci adduunkaa laga kiciyey. Mucaaradkiina waa ku maadeysanaya, waa karkareenba markaa iyaguna saasay tahay. Dani Carvajal dhaawac baa soo gaaray, waa la qiimeyn doonaa ama daal baa laga yaaba inuu yahay, lugta midigta baa culays ka haystaa. Sidoo kale Eder Militao isaguna baaris iyo wax kale baa lagu eegaya, waxaa la yidhi xaaladiisu ma macaana weli 100% maaha. Xabi Alonso wuxuu isagu tilmaamay inuusan ku faraxsanayn sida wax u socdaan, isla markaana waxay ka bedeli doonaan. Marka ciddaana dhibbaa ninba dhibbaa dhinaciisa ku haysta, maqli jirta hebel ninba dhinaciina markaasi dhib ku haysta. Marka waa arki doonaa kuwana baarkaa laga garaacay, xaalkoodu ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay annagay 100 milyan inta 150 milyan intay kasoo bixiyeen ee maalin walba ku leeyihiin annaga kan waaye, aakhirka jiisa bay ka dhigayaan. Jiisa u noqdoo kale wuu muuqdaa nin la yihahdo Wirtz, odaygii ahaa Arne Slot. Maalin kasta waxaa la yidhi horta adiga maxaad jiisa ku haystaa oo cunugan maaragtay adigu aada soo wadaa aada u ciyaarsiisaa, Khagbo iyo Holandeeska kale waxaa nooga daba wadaa, ma jiisa keenti baa leeyahy. Waayo waa soo gelaya, waa dhalinaya ninka, waa soo gelaya, waa laga yaabaya ninkan isagu ogsoonuhu oo dhaawaca dili jiray mogta, laakiin ninkan garoonka markuu ku jiro waa ka fiican yahay. Indhaweyne indhaweyne taagayo waa lagu kala tegaya saas intuu leeyahy waaba dhamaatayba. Waxaa lagu leeyahay 150 milyan buu ku fadhiyaa Wirtz, zero goals, zero assist, waa 0-0-7, 7 game buu isagu ciyaaray. 0-0-0-7, waxba ma hayo. Odaygii Arne Slotna wuxuu sheegay inuu markaa madax xanuun dareemayo.
Kubadaha koornooyinka wixii annagaa dadka ku dhamayn jirna buu yidhi. Hadda laakiin annagiyaaba nala kaga shaqaysanaa buu yidhi. Waa imaanayaan kooxihii baarka bay nooga garaacayaan, waa naga dhalinayaan. War wuxuu yidhi waxaan wax ma laga qaban karo, ha saan macquul maaha buu leeyahy. Marka war goorma xilka laga qaadi doonaa ninkii ahaa Amorim? Su-aalo badan bay isweydiinayaan reer markaasi mucaaradkii oo dhan ba. Mucaaradkii horta midaan idiin sheegaya, 3 gool iyo gool shalay soo laguma jiidin. Amorim baa la weydiiyey xalay. Amorim waxaa la yidhi adiga dadkan waa ku naceena walaalow, goormaa xilka ka tegi? Ha iska baxaysaa, meeshaan lagama jecla, meel le bax. Ha marka hadee markaasi wuxuu yidhi saan ma anfacayo. Amorim anigu baa idiin sheegaya buri, kooxdeedu waxbaan ka sheegaya, waan tilmaamaya, laakiin meel uma socdo, mana walwalsani buu yidhi. Aniga xilaa lagaa qaada iyo xaaladaa saas kugu imaanaysaa iyo waxaas ani maba ii muuqato buu yidhi. Dadkay u muuqato iyagay u taalaa, laakiin aniga waxaas ma ii muuqdaan. War la yaqaano mayno, meel ma u socdo ku yidhi. Adiga ma dilay ninka tee u wadaa? Isaga wuxuu taagan yahay aniga meel uma socdi. Marka haddii ka wareejiya ninka, ani meel uma socdo hadduu taagan yahay, maxaa ka rabtaan? Waxaa lagu leeyahay Dembele baa xalay la weydiiyey. Dembele waxaa la yidhi ka waran xaaladaada iyo kubadda dahabka? Waraysi baa lala yeeshay France Football. Wuxuu yidhi kubaddan waa tii labaad ee shacabkeena aan u keenno, shacabka ayaa iskale buu yidhi. Marka tii koowaad Benzema bay ahayd buu yidhi. Aniga isagana waxaan nahay dad waddooyinka ka yimid, jidadkaas baan ku kornay buu yidhi. Ha ibnu shawaaric baan ahayn, halkaas baan kusoo barbaarnay, halkaa ayaan ka nimaanay. Inaad halkaa ka timaad heerka ugu sarreeya aad gaartid oo aad ku guulaysatid Ballon d'Or anaan caadi ahayn waan buu yidhi. Karim wuxuu ahaa kii ugu horreeyey kubadda shacabka ku guulaystay, aniguna waxaan ahaa kii labaad buu yidhi. Yaa laha alixtiraam, ya Allah, ixtiraamka bal qiyamka eeg. Cuthmaan wax kasta aan ka sheegno, laakiin waa aad buu u ixtiraamay Cuthmaan. Cuthmaan waa koray marka bes waay, Cuthmaan waxba kama sheegi karno. Mashaqaystayaashii waaweynaa ee Arsenal ayaa maanta ciyaari doona, laakiin markay ay kufaan qaac baa laga kicinaya iyaga. Fiirsaday markay ay kufaan caawa waxay la ciyaari doonaan weliba waqtigii Barcelona bay soo gelaysaa. Markaas waa war waxa waaye Ingiriiska iyo Spain lama fahmi karo. War kale sake ciyaaraha dadkaa wada daawadaane, laakiin hal mar markay daawatan baa daawataa mise tan baa daawataa. Marka gaar ahaan sideed baa halka kale joogta, naar naarna waa kuwaas, kuwana waxa waaye Newcastle baa haysata. Marka gigidile waay. Marka 177 kulan bay wada ciyaareen Newcastle iyo Arsenal. 64 kulan waxa ay badisay kooxda kubadda cagta Newcastle, 78 kulan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Arsenal kulan bay kusoo adkaatay gool iyo 3 gool iyo 2 July 27-keedii 2025-kii. Kii kale waxaa 18-kii May 2025 gool iyo waxba. Kii ka horreeyay February 2025 kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa badisay. Newcastle ayaa badisay. Arteta waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay iyagu markaa ku guul daraysteen kulamo badan markay ay tegayaan garoonka kooxda kubadda cagta Newcastle. Banaanka afar jeer baa lagu garaacay, afar jeer baa lagu garaacay. Saddex kulanna horyaalka feri, saddexdii kulan ugu dambeeyey markaa garoonka Arsenal ay tagta halkaasi waxaa leeyahay Newcastle way badinaysa iyagoo gool aan laga dhalin, gool iyadoo aan laga dhalin. Haddii afar jeer caawa la garaaco waxay noqonaysaa markii afraad oo xiriira oo Madfacjiya ama Gunners halkaa ay tagaan lagu soo garaaco. Ma sidaas afar jeer inay dhacdana waxay dhacday 1969-kii. Marka dadkaa meel ay u socdaan haddii caawa Newcastle ay iyadu markaasi badiso. Marka Barcelona, war Barcelona soo dhawaada. Barcelona imtixaan adag baa u yaala. Barcelona dad ma tihin horta, Arsenal dad ma tihin, badiya hogaanka anaa idin ballan qaaday, macnaha waa kusoo dhawaanaysiin aan ka wadaa. Haddaa laakiin laydin tumo ewelba waxba ma soo wadin, hana wareerinina, hana wareerina, ewelba waxba ma soo wadin, dad wax soo wada maba ahaynba macnaha, laakiin dad ma tihin idinku, shaqaysta beerka ka garaaca kuwan waa imaanaysa hogaanka, iyagaa iska imaanaya. Markaa hogaanka Barcelona kusoo hartay. Barcelona horyaal ma rabtaa? Hogaanka waddadu ku yaala. Sababtoo ah fiiri, waxaan kuu sheegayaa kulankan waa kulan xiisa leh. Markaad eegto kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Sociedad waa kulan laba aan ka wada qoslinayn. Wakti hore buu soo galaa horta, 7da iyo qadar 30 daqiiqa buu soo galaa. Arsenal keedana 6da iyo xoogaa Campbell kaas ka daawanay adi haddaa Barcelona tahay ama marka haddaad fiirinaysa, laakiin kaba waa adag yahay kaas. Laakiin Barcelona wareega haddaad tirahdid Cambi inaad ka daawato kaas noqonaya. Laba dhibcood bay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadda ay ku sareysaa. Barcelona waa badinay, hogaankay qabanaya, badi hogaanka afarta kaa saaraa, anaa kuu ballan qaaday, laakiin ma badin kartaa adi?
Waa badinay hogaanka afarta kaa saara xalay, waayo Real Madrid wax kasta baa ka jabay. Waxaa lagu leeyahy Real Madrid ma ahayn oo adi waxaa ku ogeyd soo maa kooxda ugu fiican difaacyada ama kooxda ugu difaaca fiican ma aha Saakay. Saakay ma aha, Simeone baa ka shaqaystay. 16 gool bay dhalisay Real Madrid. Maxaa ku dhaca mataqaanaa? Sideedaa laga dhaliyey. Ha, sideed aa laga dhaliyey, shanna xalay ahayd, shan xal hal mar biljumla loo siiyey, xataa bilaa tafaariiq, jumla iga qaba hal mar biljumlan ku yiri shan. Marka adiga Barcelona hadda waa kooxda ugu difaaca fiican, afar dhibcood, afar gool bay laga dhaliyey. Binafsi alwaqt waa kooxda ugu weerarka fiican, 19. Ma badin kartaa waay? Marka waxaa lagu leeyahay labada naadi waxay kulmeen, labada naadi waxay kulmeen 65 kulan, waa Barcelona iyo weliba Betis. 43 kulan waxaa badisa Barcelona, yani way ka adag tahay. Real Sociedad 10 jeer bay badisa keliya, 12na draw. Waxaa lagu ciyaarayaa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, Montjuic. Kii xilaareedkii hore baa lagu ciyaaraya. Kii ugu dambeeyey afar gool iyo waxba, gabar Sophie la yihahdo ma aan filaya magaceedu, inay isku daadnaansadeen kuwan qaaca ka kacay markaas. Gool iyo waxba kii ka horreeyey, laakiin Betis baa badis. Kii hore afar hadduu ku dhamaaday, kii kasii horreeyey Betis baa badisay, kii kalena Barcelona baa laba waxba ku adkaatay. Caawa ciyaarta 7:15 daqiiqo, 7:15 daqiiqo ay soo geli, 7:30 cafwan ay soo geli doontaa. Marka waqtigaa baa inoo balana, insha Allah. Sii share garaysa cabdina wadaaga.